Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyana ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waraysigan isku soo fadla ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadlaynaa warar tilmaamaya in xildhibaanadii gobolka Sanaag matalayay oo isugu jiray lix xildhibaan oo mid ka mid uu yahay aqalka sare oo joogay muddo 20 sannadood ah ama jegadaasi ku fadhiyey, in haatanna la doonayo in mar kale ama mar afraad dib loogu celiyo in ay sii hayaan jagooyinkii xildhibaanada. Shacabka gobolkaasi ayaa ka biyadiidsan hanaankaasi dib loogu celinayo markii afraad in xildhibaanadaasi ay halkoodii sii fadhiyaan. Wahagaag daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ee wadanka UK ku jira haatan Siciid Cabdilaahi Uurcad. Siciid, si fiican may maqashaa?
Si wanaagsan, Caliyo.
Waayahay, su-aasheedu waxa weeye, Siciidow, maxaa ka jira in xildhibaanadii matalayay gobolka Sanaag oo ah shan xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo xildhibaan aqalka sare ah oo qaarkood ay afar madaxweyne u ahaayeen ama ay ka mid noqdeen xildhibaanada, in haatanna la doonayo in dib loogu celiyo ama loo sii cusboonaysiiyo oo ay 4 sano oo kale sii joogaan? Arrintaa maxaad ka og tahay?
Caliyo, waa ku salaamayaa adigii dhammaan asxaabtaada iyo dhegeystayaashaba. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi halka u mariyo ehelkii ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Intaa kadib, Caliyow, xildhibaanadan gobolka Sanaag waxaa la oran karaa waa xildhibaanada keliya oo sifa xaaraan ah ku jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aa sheegtay, qayb ka mid ihii waxay hadda la soo shaqeeyeen afar madaxweyne oo hore, haddana waxay rabaan kan shanaad ama kan shanaad in lala sii shaqeeyaan. Sidaa sheegtay, warkaas waa war saxa in iyaga lafta dib loo celinayo oo maxaa la yidhahdaa iyagii hadda dib loogu saxiixay inay dib u aadaan oo mataqaana loo saxiixay.
Weli may dhicin in lasoo xulo oo xilligii lama gaadhin xildhibaanada iminka la xulayay, laakiinse sidee ku caddayn karaysaa in warkaas uu sax yahay oo la wadwado oo uu jiro?
Waxay oday, inkastoo aan joogo UK, haddana waxaan ahay oday dalka ka warhaya. Runtii waxaan odhan karaa waxa sabab u ah in xildhibaanadan dib loo celiyaa dadka ku nool gobolkan Sanaag oo aan fahansanayn qaabka xildhibaanada iyo cidda mas-uulka ka ah iyo cidda direysa. Dadka gobolka Sanaag joogaa waxay aaminsan yihiin in xildhibaanadan uu gaar u leeyahay Sheekh Cabdisalaan oo keligii uu mataqaanaa dib u celin karo.
Oo ah suldaanka guud ee
Waxaa jira beelo
Waa suldaanka guud ee beesha.
Hadda waxaa jira beelo badan, suldaan beesha Warsangeli haa.
Waaya.
Marka hadda waxaa jira beelo already u tegay oo yiri waxaanu kaa rabnaa inaad mataqaanaa sanadkan nasiisid, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanka xildhibaanada dowladda federaalka ah. Isagiina wuxuu ugu jawaabay xildhibaanada inaan furfuro ma raba ee waxa weeyaan sidii hore ay ahaayeen bay ahaanayaan, kuwii hore aan dib u celinaya. Xildhibaanadan gobolka Sanaag laga leeyahay sidoodaba waxa weeyaan shan xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo xildhibaan aqalka sare ah. Laba xildhibaan waxa gaar u leh oo laga doortaa degmada Dhahar. Xildhibaanadaas iyagu waa isbedelaan oo afartii sano, shantii sanoba markii madaxweyne dhamaadaba xildhibaanka dib looma celiye, waxaa beel cusub iyo shaksi cusub baa dib loo diraayo, mataqaanaa dib baa loo bedelaa. Laakiin xildhibaanada aan isbedelin oo iyagu halkooda iska jooga oo hadda 20 sano maraya waa xildhibaanadan degmada Baran oo uu saxiixo maxaa yahay Sheekh Cabdisalaan. Xildhibaanada gobolka Sanaag sidoodaba laba saxiixyaal baa jira, waa Sheekh Cabdisalaan oo degmada Baran saxiixa iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdullaahi Cartan oo isaguna saxiixa degmada Dhahar. Marka guddigo kulligood dhibi kama jirto, waa xildhibaanada degmada Baran xildhibaanada dhibaatada ka jirta.
Waaya, marka ugu horeysa aynu eegno waxqabadkoodii nimankaa 20-ka sannadood maqnaa ee Muqdisho joogay ee metelayay Baran iyo Dhahar. Wax alla iyo waxay qabteen, Siciidow, ma noo tilmaami kartaa intay maqnaayeen?
Waa markii ugu horreysay anigu oday baan ahay dalka ama muddo badan kasoo shaqaynayay. Qaybtood baan ku idhaahdo sawirkooda maba aqaaniba runtii. Marka hadii la weydiiyo qayb kamid ah, hadii la sawirkooda sheeg ama hebel sawirkiisa sheeg, ma aqaani.
Taas waxay kutusaysaa inaanay ahayn dad la garanayo oo iyadu meesha u jooga keliya mataqaanaa ay wixii iyagoo dantooda ah. Wax laga qabtayna ma jirto, laakiin maanta dhaweyto dee waa arkaynay qayb ka mid ah inay isku sawirayeen guddoomiyaha jaamacadda ummadda markuu Baran imanayay inay horey usoo raaceen, iyaga oo raba inay mataqaanaa ay suldaanka ay ka saxiixdaan ama ay ku qanciyaan inuu dib u celiyo oo waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa ay loo saxiixo. Sidaa og tahayna dee xildhibaanada gobolka Sanaag doorkii hadda ka horreeyey dhib badan baa ka jiray oo qaylo badan baa ka dhacday, ilaa UN-ku ay report ka qoreen Siciid Cabdi Suldaan Siciid Cabdisalaan oo yidhaahdeen mataqaanaa qaab lacag ah buu qaatay oo mataqaanaa xildhibaanadaas xildhibaano saxa maaha. Marka xildhibaanada gobolka Sanaag laga doortaa ama degmada Badhan laga doortaa dhibkoodu ma aha hadda keliya, waa taariikh soo jirtay. Waxaan odhan karaa anu qaybta weyn waxa ka ah xildhibaanada sidoodaba xildhibaano uu suldaanku ama Siciid Cabdisalaan gaaru leeyahay ma aha, waa xildhibaanada gobolka ayaa laga leeyahay. Dadka shacabka gobolka iyo nabadoonada waxay isla gartaan bay ahayd inuu suldaanku uu guddoomiyo, laakiin de xildhibaano suldaanku gaaru leeyahay oo isaga marti looga yahay oo mataqaana laleeyahay suldaano nafsi ma jirto. Marka dhibka jira waxa weeyaan dadkan gobolka degan maama fahansanayn doorka ay leeyihiin iyo awoodda ay ku leeyihiin xildhibaanadan. Laakiin haddii ay doorkooda qaadan lahayn, waxaa laga yaabaa in maanta isbedel dhici lahaa ama mataqaanaa wax hadda jira wax ka duwan ay iman lahaayeen.
Siciid, oo inagu cadaymo uma hayno lacagaha iyo waxaa la kala qaato inta badan Soomaaliya laga sheego, laakiin waxaynu ka abaarayna waxa weeye shacabka ay matelayaan xildhibaanadan 20-ka sannadood aad sheegtay inay Muqdisho joogeen, iyagu ma raalli bay ku yihiin in aanu isbedel dhicin oo sidaa lasii ahaado, mise waxaanay garanaynin doorka iyo meesha ay ka raadin lahaayeen isbedelka?
Waxaana garanayan doorka ay leeyihiin ama meeshay wax ka raadin lahaayeen, waayo hadday garanayaan doorka ay leeyihiin ama xildhibaanada cidda awoodooda leh, haddii Suldaan Siciid marti ugama ahaadeen inay yidhaahdaan "Suldaan Siciidow, nasii xildhibaanka sanadkan." Laakiin waxay ahayd intay tashadaan inay waxay ku tashadaan ay suldaanka u gudbiyaan, inay isbedel abuuraan, in mataqaanaa waxaan mataqaanaa taariikhda madow oo 20-ka sana inay wax ka bedelaan. Laakiin dadkii waxaanaba garanaynba inay door leeyihiin iyo sidii ay mataqaanaa xildhibaankooda ay ku heli lahaayeen. Marka taasaa sababtay mataqaanaa in waxaan ay iska sii ahaadaan sidaas.
Siciido, bal noo sharax, waa sidee doorkaasi?
Doorka waxa weeyaan dee xildhibaanadan sida aad aragtay liiska kusoo baxayo waxa ku qoran kuma qorna suldaan baa leh, kuma qorna. Waxa ku qoran beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag waxay leeyihiin shan xildhibaan. Marka waxaa rabaa beeshan xildhibaanada lihi inay ka tashado xildhibaanadan yaa tegay, yaa ka tegey, qofkan taariikhdiisu sidee bay ahayd, sidee bay mataqaanaa muxuu qabtay shantii sano lasoo dhaafay. Markay ka tashadaan kabacdina inay cidda mudan ay dirsadaan. Tusaale ahaan waxaan kutusayaa Qardho oo ah degmada deriska la ah gobolka Sanaag, xildhibaankii dee sanadkii hore joogay ma noqday, xildhibaan kale iyo reer iyo cid kala tagta. Garowe sidoo kale, sidoo kale weeyaan, Dhahar waa sidoo kale. Marka dadkii waxaana garan markaa liiskan maxaa ku qoran? Liiskan de kuma qorna Siciid Cabdisalaan iyo Siciid Cabdullaahi iyo Cali to kuma qorna, waxaa ku qoran xildhibaanada beesha. Marka beeshii inay tashataa la rabaa. Marka beeshiibaa waxay marti u yihiin xildhibaanada lahayd suldaan ama mataqaana qof marti uga ah inuu siiyo isagii. Taasaana sababtay in dadkani ay joogaan 20 sannadood iyo ka badan ay joogaan.
Haddii sidan imika aad rajaynaysa ay dhacdo oo shantaasi ama lixdaa qof dib loogu celiyo haddana mar kale ama term kale oo 4 sanood dambe ah, ma is leedahay cid diidi karta iyo cid ka hadlaysa ayaa jirta oo gobolkaa ka tirsan, mise waxaad is leedahay dani muratoona kamale oo saasay isaga hordaan? Maxaad qiyaas lahayd?
Waxaan isleeyahay dadku hadday doorkooda qaataan oo ay rabaan dadku in ay helaan cid gobolkan matesha, isbedel waa dhici karaayo. Dadku waa awood weeyaan, xildhibaanadan iyagaa leh, cid khasbi kartaana ma jirto oo waxa weeyaan beesha caalamka ma khasbi karto, suldaano ma khasbi karo, dowladda federaalka ma khasbi karaan. Dadka gobolka jooga haddii ay tala saxa la yimaadaan oo ay rabaan inay isbedel abuuraan, way samayn karaan. Laakiin dadka gobolku haddii ay aaminsan yihiin in xildhibaanadan shaksi gaari leeyahay, isbedel lama abuuri karo. Waxaan qabaa marka hadda haddiiba Baran saxiix khalad dhaco oo saddexdii ama afartii hore dib loo celiyo, dadku haddii ay is abaabulaan oo shirar gobol ku qabtaan, Xamar tagaan oo mataqaanaa beesha caalamka, international communityga u gudbiyaan dacwadooda odhanaysa: "War dadkanu 20 sana meel joogeen, wadadan keliya ee Baran isku xirta Ceeldaari waa noo dhamayn kari waaye, wax allaale wax waxqabada nooma aysan samayn, madaxweynihii shanaad baa raba in la soo celiyo. Dadkan dee xildhibaanadan ma waxaa leh?"
Ma waxaa leh hebel iyo hebel iyo hebel baa leh, mise xildhibaanada waxaa leh beeshaasaa leh? Haddii markaa beesha caalamka iyo international community-guba dabadnala ma aha, laakiin dadka waxa haddii la aamuso, laakiin waxa weeye halkii ahayd gashaanti dee aamuska lagu meerayayo. Haddii la aamuso waxaa la moodaya dee beesha caalamka federaalka wuxuu moodaya in waxaan raalli laga yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Siciid Cabdilaahi Urcad, dadka gobolka ama shacabka halkaa degan maxaad usoo jeedin lahay oo tala ah?
Waxaan soo jeedin lahaa, gobolku wuxuu u baahan yahay hiil. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada dib u dhac weyn ka jiro, xag dhaqaale, xag amni, xag maamul. Runtiina waxa sababeesa baan anigu isleeyahay xiriir kama dhaxayo dowladda federaalka ah iyo gobolkan. Dadkii la rabay markaa inay xiriirkaa sameeyaanna waa xildhibaanadan. Marka anigu waxaan leeyahay xildhibaanadan waa ku fashilmeen in ay isku xidhaan dowladda federaalka ah iyo gobolka Sanaag. Maadaama ay fashilmeen, haddii la rabo in dib loo celiyo isla iyagii, anigu waxaan leeyahay dadkii cagoor waxaan soo jeedin lahaa waa in laga mudaharaadaa, waa in laga kacaa, waa in ilaa iyo Xamar, ilaa international community, ilaa dowladda federaalka ah la israacaa. Kabacdina haddii iyagu ay isqancin kari waayaan oo Baran iyo Sanaag isku qancin kari waayaan, dee caalamka dhex gelaya. Kabacdina waa leegaya waxa dacwaddu ay tahay, dacwaddana waa la qaadayaa. Una malayn maayo, aniguna malayn maayo, caalamku waa dimuqraadiyad. Nin 20 sano joogay oo la og yahay inaan ugu xore aanu qaban, u malayn maayo in dowladda federaalka iyo beesha caalamka tony dadka ay ku khasbi mayso. Tan kale, dee gobolkaanu ma degana saddex beelood keli ma degana, waxa degan beelo badan baa degan oo inta ka badan oo ilaa sodoneeye ah. Iyaga laftooda xaq bay leeyihiin, xaqooduna dowladda federaalka xaq bay ku leeyihiin. Marka dadka laftooda hadday tagaan meesha yidhaahdaan, warnagu dee 30kii sano dowladda federaalka jirtay waa ka maqannahay saaxadda siyaasadda, shaksiyaad baana fadhiya ilaa iyo waktigaas, waktigan waa doorkiyagii, waxna taa lafteeda waa la eegaya, caalamku ma indhalaa. Marka anigu waxaan kusoo jeedin lahaa, haddii ay dhacdo in xildhibaana dib loo celiyo ama haddiiba ay dhacdo isla beelihii hore u fadhiya in dib loo celiyo, anigu waxaan isleeyahay, waxaan odhan lahaa shacabka, waxaan soo jeedin lahaa, war hawshaas waa in aad mataqaana doorkiina ka qaadataan. Haddii Baran laydinku dhegeysan waayo, Xamar baa laydinku dhegeysanaya, taga dacwadiina geeya, waa laydin garnaqaya, gartaan inaad helaysaan annagaa oge gala.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaalkaasina waxau ahaa Siciid Cabdilaahi Uurcad oo khadka telefoonka ee waddanka UK aan kula xidhiiray, isagoo markaasi aan kala sheekaysanayay amaba aan ka wareysanayay xildhibaanada gobolka Sanaag oo isugu jira shan xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo xildhibaan aqalka sare ah, oo muddo haatan 20 sannadood gaadhaysa keligood uun ahaa xildhibaanada gobolkaasi matala oo aanay haba yaraatee wax isbedeli ku iman, marka laga reebo laba xildhibaan oo degmada Dhahar laga soo doorto oo iyaga isbedel lagu sameeyo ama la kala bedelo teram kasta amaba xilliga doorashooyinku marka ay yimaadaan. Daawadayaal, intaasi ayaan waraysigaasi kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, inta ka horeysa waraysiga kan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.